Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii lixaad, xumayntii Xalime iyo Xasan Yare. Maalintaas aad ayaa loogu farxay sida ay noqotay. Dadkii ka samirsanaana rajo ayaa gashay, aadna way u faraxsanaayeen. Waxaa ka muuqda xilli 8 saac habeenimo ay tahay ama saq dhexe habeene ayaa mar qura lagu soo booday. Maxaa u dambeyn doona Xasan Yare aad sideedii, asxaabay? Kadib waxaa loola cararay isbitaalka, mise markii la geeyey wax yar kadib waxa ay neefsatay teedii neeftii ugu dambeysay, halkaas ayay ku geeriyootay. Adigana waxaa kolkoolintii Xasan Yare halkaas ayuu ku waayey. Dadkii ehelka u ahaa ayaa ilmeeyey, haba ugu darnaado Sheekh Siciid oo ay ka geeriyootay gabadha qura ee uu la dhashay. Waa habeen murugo badan. Waa qof yaqiinta Rabbi ay ku weyn tahay sheekh, haddana kantaroolka ayaa ka dhumay, ilmada waa iska socotaa. Markuu waagii baryay ayaa ehelka aan ka warqabin loo sheegay. Waxaa la qaaday meydkii, waxaana loo wadaa gurigeedii runta ahaa. Qof walba maalin ayuu adduunka ka tegayaa. Dadkii oo dhammi waxa ay u tacsiyadeen Sheekh Siciid. Indhaha casaan siduu u ooyeen, waxaana la qaybsadeen geerida xanuunka badan. Waxaana ay la qaybsadeen geerida xanuunka badan. Geerida xanuunka badan ayay la qaybsadeen. Xadar Xasan Yare waxa haysta gabadhii weli meel looma qorshayn, balse waxaa ka cad.